Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa maanta sii daysay eedeysanayaal la hor keenay maxkamaddaasi. Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani ayaa warkan noo diyaariyey.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shanta gobol Bari, Karkaar, Sanaag, Hayland iyo Gardafo ayaa maanta waxaa la hor keenay saddex ka mid a dhalinyaro loo haystay shabaabnimo kuna xidhnaa xabsiga weyn ee Boosaaso iyo mid ka mid ah ciidamada Puntland kaasi oo ku xidhnaa xabsiga weyn ee Boosaaso, laguna soo ogay inuu dembiyo kala duwan ka galay gudaha Puntland. Maxkamadda la hor keenay 40 qof ayaa maanta waxa ay sheegtay inay dembiyadii loo haystay ku weysay, islamarkaana ay xorriyaddooda maanta dib u siisay. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida shanta gobol Bari, Karkaar, Sanaag, Hayland iyo Gardafo, Korneyl Cabdifataax Xaaji Aadan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dadkani ay ku xidhnaayeen xabsiga weyn ee Boosaaso, islamarkaana lagu waayey dembiyadii loo haystay.
Maantay oo taariikhdu tahay 21-kii bishii 11aad 2015, ujeeddo xukun maxkamadeed. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee gobolada Bari, Karkaar, Sanaag, Hayland iyo Gardafo oo fadhigeedu dhan yahay waxay u fariisatay dacwad ciqaabeed lid ku ah eedeysanayaasha kale ah Aadan Xuseen Cali ina Xabiibo Ibraahim Isxaaq, 14 jir ah, Cali Maxamed Cali ina Khadiijo Ibraahim, 14 jir ah, Ismaaciil Axmed Xasan ina Iisho Cabdulaahi, 15 jir ah, Dable Maxamed Axmed Maxamed. Maxkamaddu markay dhegeysatay eedda xafiiska xeeraalinta iyo difaaca qareemada, maxkamaddu waxay u soo celisay xorriyaddooda eedeysanayaashaas oo ku eedeysan xeer lambartu la dagaalanka argixisada, askariga marka laga reebo saddexda kale oo eedeysane oo kale ah Aadan Xuseen Cali ina Xabiibe Maxamed, ina Xabiibe Maxamed, 14 jir ah, Cali Maxamed Cali ina Khadiijo Ibraahim, 14 jir ah, Ismaaciil Axmed Xasan ina Iisho Cabdulaahi, 15 jir ah. Waxay ku eedeysan yihiin afarto, saddexdu waxay ku eedeysanaayeen la dagaalanka argixisada. Marka maadaama aysan qaangaar ahayn, muddana ay xiraayeen, dhaqan celin iyo rehabilitation waxa uu dhaqan celin ugu filan intay xiraayeen, dhaqan celin ugu filan tahay. Sharciguna uusan qabin in qofka hadduusan qaangaar ahayn in uu xukun ku dhaco. Maxkamaddu waxay u soo celisay xorriyaddoodii. Iyagu biliiska iyo xeeraalinta iyagu ijtihaad iyagu dadaalaya bay usoo xirayaan, xarig loo soo xiray. Sidoo kale maxkamaddu waxay usoo celisay Dable Maxamed Axmed Maxamed oo ka tirsan ciidanka birmadka. Wuxuu ka mid ahaa isaguna saddex askari oo dhaawacay laba nin. Markii isaga waxba lagu waayey, labada eedsano kale maxkamadda kiiskooda dib u dhigtay. Isagana haddii wax lagu waayey, waxba ku caddaan waayey, maxkamaddu waa u soo celisay xorriyaddiisa. Maxkamaddu waxay ku bogaadinaysaa xafiiska xeeraalinta sida fiican oo uu shaqada u dardargelinayo oo u wado, waayo haddeertaa inta bisha tana wuxuu soo gudbiyey ilaa 30 gal dacwadeed iyo saraakiisha la soo fududeeyeyba dadka in sidaa loo fududeeyo. Sidoo kale maxkamaddu waxay uga digaysaa dadkan u xiran Al-Shabaab argixisada oo kale. Hadda dadkan waxaa maxkamaddu ku sidaysay damiin la-aan. Sharcigu ma ogola in damiin lagu sidaayo qof Al-Shabaab ah. Qofka in wax lagu waayo wax ku tilmaan ama wax ka tilmaanin. Dadka kan daba jooga oo daba ordaya hadda kuwa kan ilaa iyo koonfur bay ka yimaadeen, dadkoodii iyaga aadaya, laakiin qof baa lasoo xiraya, biliiskii oo aan kusoo gaarsiin baa dadkoodii ordaya ku imaanayaanin. Maxkamaddu haddii aan la joojin dhaqankaa la joojin, waxay noqonaysaa gacansiin bay noqonaysaa. Isaga waa la xiraya qofkii aan ka waantoobin, waayo waxa weeye qofka sharciga inuu kalsoonaado. Haddana cidna nagama sii dayn, dadkoodiina nooguma imaan. Kuwii kale ay maxkamaddu sii deynaysay dadkoodii uma imaan, iyadaa sii daysay maxkamaddu. Kii wax lagu helo dadkoodii uma imaan, waa lagu xukumayaa. Qofna qof loo qabsan mayo dembigiisa ilaa walaa taziru waasiratan wisra ukhraa. Kiisaska kan xeeraantu soo gudbisay oo 30-ka galdacwadeedna isagana isbuuca kan maxkamaddu gaan bay ka gaartay haddii Alla idmo, oo dadkii badnaayo aanu maxkamaddu ay soo gudbinaysay bar waa la soo gudbiyey. Hadda waxaaba dhiman 70-kii, waxaa ka dhiman kiiskooda harsan yahay 30, 30, 30-kaana xeeraantu waa sheegay oo waa si meel fiican bay u marayaan. Intii kale waa soo gudbiyey. Waxa la sii daayey hadda maanta 21 21 askari Bay maxkamaddu dhegeystay kiiska oo dib loo celiyey. Insha Allah iyagana 3 bil kadib maxkamaddu go'aan gaaraysaa. Wabillahi towfiiq, maxkamadduna waa noo xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxaabiistan lagu soo eedeeyey inay ka mid yihiin xarakada Shabaab, balse maanta xorriyaddooda dib loo siiyey, halka midka kalena uu ahaa askari ka tirsan ciidamada Puntland, isna uu xorriyaddiisa maanta helay, ayaa waxay hore ugu xirnaayeen xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Xamse Cadaani, SBC, Boosaaso.